Dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, waxaa mid ka mid ah telefishinada ugu caansan ee halkaasi ka howlgala uu bilaabay barnaamij kheyri ah, kaasi oo loogu magac daray Daaci. Dhalinyarada ugu caansan TikTok-ga isla markaana ku soo gudbiya arrimaha diinta bartooda gaarka ee TikTok-ga ayaa barnaamijkan loo qabtay. Tartamayaasha ayaana lagu abaalmari doonaa ku dhowaad $20,000. Tartankan ayaa waxaa iskaga hartay maanta gabar caan ah oo ka mid ah gabdhaha daaciyaadka. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Filsan Qalbi Dahab ayaa maanta guud ahaan tartanka iskaga hartay, waxayna sheegtay in dadka kale ee tartankan kaalin weyn ka rajeynaya u rajaysay horumar iyo guul, maadaama uu yahay tartankan midkii ugu xiisaha badnaa. Waxaana sanadkan la tijaabinayaa dhalinyarada baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, kusoo gudbisa arrimaha kheyriga. Tartankan yaa ku guuleysan doona ayaa is leedahay? Qaybta commentiga ina la wadaag saaxiibayaal, nabadgelyo.